Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamij ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa canshuurta. Canshuurta waa mid ka mid ah ilaha dakhli ay dowladda hesho. Waxaa jira habab kala duwan oo ay dowladda ku hesho dakhliyo kala duwan, waxaana ka mid ah: 1, dakhli kaga soo xarooda canshuurta. 2, dakhli kaga soo xarooda deeqaha. 3, dakhli kaga soo xarooda deymaha. Dakhli kaga soo xarooda kanaxyada. Dakhli kaga soo xarooda adeegyada iyo dakhli kaga soo xarooda hantida. Dhammaan hababkaasi waxa ay ka mid yihiin ilaha dakhli ee dowladda soo gasha, canshuurtuna qeyb ayay ka tahay. Canshuurtu waa lacag qasab ah oo laga qaado muwaadin walba oo u dhashay waddanka, waana lacag ay dowladda ku qabsato howlaha ay rabto in ay bulshada u qabato. Ujeedka ugu weyn ee loo bixiyo canshuurta waxay tahay: 1, in lagu hormariyo dowladnimada. 2, in dowladdu ay ku dhisto kaabayaasha dhaqaalaha sida dhulalka, isbitaalada, jidadka, eerboodada iyo wixii la mid ah. 3, horumarinta dhaqaalaha iyo dowladda. Canshuurta waxaa loo qeybiyaa laba qeybood, waxayna kala yihiin: 1, canshuurta berriga. 2, canshuurta kastamka ama furdooyinka. Canshuurta berriga waxaa loo qeybiyaa iyaguna labo, waxayna kala yihiin canshuur toos ah. 2, canshuur aan toos ahayn, halka canshuurta kastamka ama furdooyinka loo qeybiyo iyadana labo, kuwa oo kale ah canshuurta laga qaado soo dejinta iyo canshuurta laga qaado dhoofinta. Waxaa jira nidaam canshuur ama noocyo ay leedahay canshuurta, kuwa oo ka badan 35 nidaam. Canshuurta waxay ku dhacdaa afar nidaam oo kale ah, waxayna kala yihiin: 1, canshuur ku dhacda dakhliga. 2, canshuur ku dhacda hantida. 3, canshuur ku dhacda adeegyada. 4, canshuur ku dhacda badeecadaha kala duwan. Waxaa jira hanaan loo bixiyo canshuurta, waxayna kala yihiin: 1, hanaanka ah mid canshuurta loo siman yahay. 2, hanaan ah mid aan canshuurta loo simneyn, taa oo lagu qiimeeyo hadba heerka dakhligaaga. Ahdaaf ama ujeedooyin ayay dowladdu ka leedahay canshuur qaadista, waxaana ka mid ah: 1, la dagaalanka shaqo la'aanta. Marka dowladdu ay shacabkeeda ka qaato canshuur, waxay sameysaa shaqo abuur si dhalinyarada kor loogu qaado heerka shaqaysa. 2, la dagaalanka sicir bararka. Marka dal walba uu ka dhaco sicir barar, dowladuhu waxay sameeyaan in ay kabaan ganacsiyada si dakhliga qofka muwaadinka uusan dhibaato uga marin sicir bararka dhacay. 3, dhiirigelinta muwaadinka. Marka muwaadinka uu bixiyo canshuurta, uu helo waxbarasho, caafimaad, amni iyo wax walba oo lacag la'aan ah, waxaa mar walba qofka muwaadinka uu ku farxayaa canshuurta uu bixiyo, isaga oo jeclaanaya. Waxaa jira noocyo kala duwan oo canshuurta loo bixiyo. Dunida waxaa ka jirta in ka badan 35 nidaam oo canshuur ah oo dadka laga qaado, balse waxaa la isku raacsan yahay afar canshuur, taa oo adduunka inta badan ka siman yahay, waxayna kala yihiin: 1, canshuur laga qaado qofka dakhliga soo kala, income tax. 2, canshuur laga qaado dadka guryaha leh, property tax. 3, canshuur laga qaado dadka xaduudaha soo kala, travel tax. 4, canshuur dadka loogu qaado si dadban, indirect tax. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa egintaa. Waad ku mahadsantii daawashiin. Waxaa idinka tegaysa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.